Haddii lay hor istaago maanta, dadkii soo doortaan talada ku celinaya. Waan tegayaa. Haddii lay hor istaagana, dadkii soo doortaan talada ku celinaya. Wixii ka dhashay mas-uuliyad ka dhacana, Giire iyo ciddii xukuumadda iyo ciidamada xukuntaa qaadanaysa.
Waayo, markaa xildhibaane, ma kicin hawshaadu soo noqon maysa kicin dadweyne?
Kicin maaha. Waa ani dad bay soo doortay. Haddii waajibkaygii inaan guto laiga hor istaago, waa inaan dadkii soo doortay taladii ku celiyo, ku dhaa wataa taladii. Waa keligii ma yihin nin caloosho shaqaystaa, ma yihi qof maad aragtay cid xukuumad iyo qof u shaqeeye. Shacabka Somaliland baa aan wakiilu ahay. Si gaara waxaan wakiilu ahay kuwii soo doortay ee codka safkay galay. Marka saaxiibkii guddoomiye waxaan filayaa inuu warqadana raaligelin ka bixiyo, taydaana uu maad aragtay intii dee guddoomiye dee la ixtiraami la waan ixtiraamo. Golii baa ka maqnaayo, fasax baan iska galo, waan ku ixtiraamay shaqadeeda inaan gutaan aan soo jeedinay.
Waayo xildhibaan, aad baad mahadsantay. Taladaan ku celinayaa dadkaygii, bal dad baan yaro fahmayn oo yaro faahfaahiyo. Waxaad leedahay waxaan iskaga tegayaa kursigii golaha wakiilada haddaan ku shaqayn kari waayo.
Dabcan inaan dadkii ku celiyo, la tashado, ku dhaa dee wakaa dee golihii dee xoog baa lagu haystaa iyo afduub baa lagu haystaa iyo qabyaalad iyo in adeer iyo reernimaa lagu haystaa. Dee maxaa yeelnaa baan odhan. Maad fahamtay wixii muusanow ka dhacayo golaha adiga arkay. Ninka shirgudoonka ugu ixtiraamka badan baan ahay. Haddaad aragtaan dood kastoon bilaabayo, Giira maalintii dhood markuu hadalkaysiinayey, "Mahadsanid guddoomiyaa" ku bilaabay. Waxaan mahadsanid ugu bilaabayaa Giira in la mahadsantahay la idhaa personally dee ma mudna, laakiin xeerosaadkaa sheegay de oo yidhi markaad hadalka uu ku siiyo guddoomiyuhu waad mahadsan tahay dhe. Waan idhahdaanu waan raacaa. Mudane kuma qabsado doodiisa oo hadduu wuxuu doono ka hadlayo, raggii garab fadhiyo inay golahayga wanaagsan yihiin isku haystaa. Maalin walba nin baa ku dha, war xildhibaankaa u daadiyey doodiisa watee, war u daadiyay adna taada ka hadaltee. Anigu waxaan jeclay in la doodo uu mudanaha xukuumadda difaacaya ama ka mucaaradkii labaduba ra'yigooga dhiibtaan, kabacdina sida sharcigu dhigayo aan cod iyo sharci ku kala baxna de. Laakiin labadaa wixii aan ahayn, Maxamed, kuma shaqayn karo. Hadday sidaa noqoto oo shirguddoonka golow caddeeyo in madaxweynaha su'aala la weydiin, waan fadhiisanaya, waan ka qayb gelaya. Haddii kale anigu dee shacabka Somaliland dibadda ka daawanaya la mid ahanayaan, muraayadda aqalkayga ama TV-ga halka ay ka dhegaystaan mikrofoonka lagu xidhay dhakhtarka weyn baan insha Allah ka dhegaysan doonaa. Way igu filan tahay inaan madaxweynaha hor fadhiisto markii koowaad anigoonan maad aragtay waxba su'aal weydiin, inaan hor fadhiisto in ixtiraamay inaan ka soo baxo. Mar labaad iyadoo duruufaha intaa leeg wadda ka jiraan hor fadhiisto anoo shacabka la mid ah oon waxba weydiin karin, oon su'aal ka weydiin karin, wax alla waxay macno leedahay intaan soo baxo halkaa hor fadhiistaay oo dad guulwadayaalo la keenayo oo sacab iyo dhidhidhidhi la keenayo aan wadda kama jirin. See dhidhi halkay taalla? Dhidhidu qayb baa dhiig ku daadanaya, bisaaradda iyo dhaqaala la'aanta wadda ka jirta waad og tahay, maad aragtay shaqa la'aanta, maad aragtay suuqii waa hayn oo gubtay. Waxaad ogtihiin in kambaniyadii waddanka lahaa inta laga qaaday, maad aragtay, mashruucii dowladda hoose halka fadhidee habeenkii xukuumadda ammaanto kuwii Cabdikariin laa ma garanaysa. Waxaan ka dhigaynaa isagana madaxweynehan ka dhigaynaa. Haddana kontraagii baa lagu aamini laayay dowladda hoose. Labadaa isqabadsiiyaan leena aad iyo aad baa u mahadsan.